Nabigu aad buu ugu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam addoomaha. Markuu sii dhimanayay dardaarankiisii waxa ugu dambeeyey asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum, war salaada salaada ilaaliya iyo waxa gacmihiinu ay milkiyeen. Haddii addoomihii aanay iminka joogin, wamaa malakat aymaanukum waxaa lagu fasiraya xoolihii noolaa, xoolihii noolaa ee qofku mas'uulka ka ahaa cunitaankooda iyo cabbitaankooda ama cawskooda iyo biyahooda inuu qofku daryeelo weeye, oo aanu gaajo ku dilin oo aanu dayicin. Ina allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla man kaana ka ahaaday mukhtaalan mid kibir badan oo fakhuuran faan badan, ka isu haysta waxaanu ahayn, ilaan insaan labadaa sifo midna ma lahae, ee isqaadqaadka badan ee xuquuqdan ka dulbooday, kaa ilaahay ma jecla. Mukhtaalan fakhuuran, mid xarago badan oo faan badan, xaragadaasi wixii ka laazimaya way kibir badan. Oo had iyo jeerna qofku marka uu kibro waxa uu dayacaa xuquuqdan, wuxuu isu qaataa inuu keligiis bixinayo, iyadoo iska macruuf tahay insaanku inaanu keligiis bixinayninoo aanu baahi waayeynina bulshadan uu ku dhex jiro ee layidhi u samafal, ee waalidku ugu horeeyo, ee intaasoo dhammiba ilaa 10 xaq baa halkan aayaddu ay sheegaysa. Intaasuu u wada baahan yahay oo isbixin maayo, isaga laftiisa ayaa kuwan mid noqon doona, kuwan laleeyaha loo samafalo ayuunbuu mid noqon doona ha dhowto, marka ayuu noqonin mukhtaalan fakhuura. Oo daw adiga arkayoo dadkan aan iimaanka lahayna gaaladu xadaaradda ay sheegteen waxay noqotay inaan laysu joojin oo dadka dabaqada loo qaybiyo, waa qabyaaladii oo dhan kale una qabyaaladii oo reer magaalnimo lagu sheegay wey, oo dabeetana dabaqadaa kore ama madaxda ama maalqabeenka ah iyaga aan suuqoodana la tegi karin, dukaankoodana aan la ag mari karin, waddaday maraanna aan cidi mari karin iyaga. Taasi waa mukhtaalan fakhuura. Laakiin bulshadan islaamku waa dad takaaful iyo taraaxum iyo taraabud bay leeyihin, way isxil qaadayaan, way isku xidhan yihin. Aladiina kuwii weeye kuwan mukhtaaliintii yabkhaluuna adaygayay ee laxajeclada xumaa, waya'muruuna annaasa bilbukhl dadkana bakhaylnimo iyo laxajecla xumay farayaan, wayaktumuuna waxay qarinayaan maa aataahum allaahu ilaahay waxa uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa ah, waactadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina kuwa nicmada ilaahay ka gaalooba cadaaban muhiina, cadaab dulleeya. Marka sifadaasaa ilaahay uu ka bixiyey qofkuba haddii uu akhlaaqda noocana yeesho oo uu iskibriyo oo santaagu ku bilaabmo, wuxuu isku dayayaa inuu maarmay, dabeetana bukhligaa ku badanaya, dadkana wuxuu faraa waa bakhaylnimo. Ilaahay fadliga uu siiyeyna wuu qarinayaa, fadli ilaahay kuma sheegaye, farsamo isaguu leeyahay buu ku sheegaya. Siduu qur-aanku kaga warramay midkii oo la odhanayay Qaaruun, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindi, arrinkani wuxuu isugu hagaagay aqoontayda iyo xirfaddii unbuu leeyahy, taasun baan anugu ku horu maray. Ilaahay waxau uhi waaladiina yunfiquuna kuwa bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaas, iyagoo dadka istusinaya oo ilaahay dartii aanu la jeedin. Ilaan sadaqadii qofku marka uu bixinayo ee uu gacan wax fidinayo ilaahay dartii buu isagu qof wax wuu ku doonayaa qofku, laakiin ilaahay buu wax kaga doonaya. Ri'aa'a annaas, riyaa annaasina waa jirta si Abu Jacfar uu akhriyayo, oo waxay ugu dhan tahay uun in afar eegaan dabeetana la yidhaahdo hebel waa deeqsi. Maalinka qiyaamaha marka uu idhaha sadaqo badan baan bixiye, ilaahay ou meedayna dee intii aad doonaysay lagu yidhi baa la odhan. Waxaad waxu bixinaysa in la yidhaahdo hebel waa deeqsi, waqad qiila laka, intaana waa lagu yidhi, dee way dhammaatay. Kuwa noocaase walaa yu'minuuna billaahi walaa bilyawmi alaakhir, ilaahay iyo aakhira toona aan rumaysnayn, waa dadka gaaladaa wey. Ogabay labadaasaa islaazimaya. Dabeecadda dadka aan iimaanka lahayn waxa weeye ajrigoodu waa istusnimo, ajrigay waxbixinta iyo ixsaanka ku doonaan waa istusnimo. Laakiin dabeecadda qofka mutawaadica ee mu'minka ahi waxa weeye inuu abaalkiisa ilaahay ka doono, ibtiqaa'a mardaati illaah, aayaatulinfaaq saynu kusoo marnay fii aakhiri suurati albaqara. Marka jawaabtii waladiina yunfiquuna waxay noqon waladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda sidaa u bixiyey liidata ee aan iimaan lahayn, faqariinuhum ashaytaan ayaa uu noqonayaa khabarkii mubtadaha. Kuwaa waxa ku lifaaqan oo ku ladhan ka shaydaan la yidhaahdo. Kow, waman yakun ishaydaanu lahu qariinan, qofka saaxiib shaydaanu u noqdana fasaa'a qariinan, Waxa Ilaahay uri fasaa'a qariina, waxaa xumaaday saaxiib iyo wehel, shaydaankaasaa u xumaaday. Fasaa'a shaydaanu qariinan, cid wehel noqoto kaasaa ugu liita, ilaan isagunbaa garab socdo oo gugujinaya oo waxaan inuu qofkani dareenkiisa soo gala isagaa ku badinaya. Wamaadaa calayhim baa Ilahay ui maxaa ku dhici lahaa, bal maxaa qabsan lahaa, low aamanuu billaahi walyawmi alaakhir, hadday Ilaahay iyo aakhiro rumeeyaan. Labadaa Qur-aanku aad buu isu raaciya. Qofka goorta khushuucdiisa iyo dareenkiisa iyo niyad samaantiisu ay wanaagsanta, Ilaahayna wuu xusuusan yahay, aakhirana wuu xusuusan yahay. Haddii labadaasi qalbigiisa ay ka baxaan, laa shak inuu shaydaan qabsaday. Istaxwada calayhim ashaydaanu faansaahum dikra Allah, faansaahum dikra Allah. Xuska Ilaahay, Ilaahay iyo aakhiro addoonku uu xusuusan yahay, khushuucda qalbigiisa ku jirta. Wamaada calayhim low aamanuu billaahi walyawmi alaakhir, hadday Ilaahay iyo aakhiro rumeeyaan, wa anfaquu ay bixiyaan mima rasaqahum Allah, Ilaahay wixii uu u fidiyey ee uu ku xoojiyuu siiyey hadday wax ka bixiyaan, maxaa ku dhici lahaa? Dee waxba kumay dhaceen, waxunbaa hagaagi lahaa. Wa kaana Allaahu bihim caliima, Ilaahay baa aada u ogsoon oo aan waxba kaga qarsoonayn kuwan. Ninka Ilaahay u ogaaday ee xumaan uu ku ogaaday ka war, ee uu og yahay inuu shaydaan Ilaahay ka doortay, wehelkii Ilaahay halkii uu ka dugsan lahaa, ina Allaha maca aladiina ataqow aladiina hum muxsinuun, Ilaahay maciyadiisa halkuu raadin lahaa ayuu maciyadii shaydaanka ayuu raadin. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu, kama goosto, kagama gardaroodo, mithqaala daratin, darada waxa la eg, quraanjadaa yar wax la eg oo wanaaga qofka Ilaahay kama dulmiyo oo kama qaado. Wa in taku xasanatan, haddii ay tahay waxa uu qofku sameeyey wanaag, yudaacifhaa, wuu u laablaabaya, wuu u labanlaabi doonaa. Yudacifhaana la akhri, wuu u labanlaabi. Wa yu'ti waxa uu siinayaa min ladunhu agtiisa ajran cadiima, abaalmarin weynna wuu siinay. Ilaahay deeqdiisu waa ta. Marka haddii uu waxaanuu sameeyey qofku uu xumaan yahayna laba laablaabayo, intii unbaa la siin, intii unbaa lagu abaalmarin. Hal xumaana hadduu sameeyey iyadii unbaa lagu abaalmarin. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, ama waaba ka dhaafaya Ilaahay fadligiisa. Bale qofkii inuu ka sanqariyo oo isagu khayrkii uu bilaabo ayuunbaa la doonaya, Ilaahayna markaasuu macaashsiin. Alla waxau ihi fakayfa, ay fakayfa alxaal, arrinku sidee buu noqon doonaa? Idaa ji'naa markaanu keenno min kulli ummatin, ummad walba, bishahiid, mid markhaati ku ah, wa ji'naa bika, adigana aanu ku soo joojinno Nebi Maxamedow, calaa haaulaa'i shahiida, adigoo kuwan ummaddan adoo markhaati ku ah. Yowmaidin maalintaa arrinku sidaa yahay, yawaddu waxa ay xiisaynay jeclaan doonaan aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wa casawu arasuul, Nebi Maxamedna ka gacan taagtee diiday calayhi salaatu wasalaam. Maxay jeclaan? Low tusawaa bihim alard, in dhulka lala simo gebigoodaba, in dhulka lagu malaaso, dad jira aanay noqonin, taasay jeclaan. Walaa yaktumuuna Allaha xadiida, Ilaahayna kama qarinayaan wax wara, waxay qarin karaanba ma jiraba. Cabdillaahi bn Mascuud radia allaahu canh, asxaabtii Qur-aanka xufaadda ku ahaa tafsiirkiisa iyo tilaawadiisa ayuu ka mid ahaa. Maalin buu nebigu doortay oo waxau ihi bal Suuratu Nisaa igu dul akhri, oo ma iyadoo lagugu soo dejiyey ayaan kugu dul akhriyaa buui Nebi Maxamedow, miyaan kari karayaa taa? Haa buui, waxaan jecelahay Qur-aanka cid kale inaan ka dhegaysto oo markaa aan macnihiisa dhuuxo. Dabeedna saxaabigu u akhriyo aayaddaa 41aad marka uu marayo, isagoo dee dabcan qiradii Nebi Maxamed akrinaya oo tajwiidinaya, qira khushuuc lahoo dhadhan lahoo macaan, ayaa uu nebigu ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu leeyahay xasbuk, xasbuk, bal intaasaa kugu filan, halkaa ku jooji, inuu qalbiguba dilaaco ayuu dabeedna nebigu waa kaa yidhi halkaa igu jooji buui. Markaa waxaan arkay buui nebigoo ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxa weeye aakhiro xusuustay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Muuqaalka aakhire ay leedahay baa iskriimkaa hortiisa ka soo baxay iyo xaaladdu siday tahay ayaa dee rumaynta uu rumaynayaa waxay la mid tahay waa cayn alyaqiin, sidii isha uu ku hayo oo kale ayuu nebigu u rumaysan yahay, macrifadiisa iyo taqwadiisoo sarraysa awgeed.
Iyadoo rusushii oo dhan la soo xaadiriyey oo ummadihii la soo xaadiriyey oo ummad walba rasuulkeedii markhaati ku yihi, Nebi Maxamedna ummaddiisii markhaati ku yihi, maxkamaddii Ilaahayna la taagan yahayoo arrinku isu ciirsi iyo nuuxsi toon aanu lahayn. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ummaddana markhaati buu ku yahay nebigu, midna waa ku markhaati, midna waa u markhaati rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo muxuu ka ogaa kuwii uu ka maqnaaye innagoo kale ah iyo kuwa inaga sii dambeeya haddaad tidhaahdo, dee Ilaahay baa ogeysiiyey oo arrinkoodu waxba kagama qarsoona. Astaamay leyn, arrinkoodu wuu cadiyey, mid waliba wuxuu ahaa isagay ka muuqataa, isaga ayay ka muuqataa, warkiisuma qarsoona. Maalintaa dadka arrinku uu ku adkaaday, Ilaahay wuu xusoo waxa ui waa kuwii gaalada ahaa nebiga caasiyey. Maxay dooneen? Low tusawaa bihim alard, dhulka in lala simo, dhulka in lala simay doonayaan. Wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Waa waktiga uu leeyahy Ilaahay yaa ciid iga dhiga kaa gaalka ilah, bal maan ciid uu noqdo. Low tusawaa bihim alard, inuu dhulku liqo. Walaa yaktumuuna allaha xadiidan, way daldalmi xallaa wixii ay qabeenna way qiri. Oo sawka Rabbi ka warramay inay aakhiro gaalnimadii dafirayaan ay odhanayaan wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, Ilaahay ow gaalaba maanaan ahayn. Halkanna waxaa Ilaahay uu ihi war ma qarin karaa, siduu arrinku noqon doonaa. Culimadu markay jamcinayaan aayaadka waxay leeyihin wakhtigaa kala duwane, marxaladihii hore iyo wakhtigii la soo socday iyo intaan maxkamaddu adkaan ayaa uu ahaa wakhtigay lahaayeen mushrikiin maanaan ahayn. Kolkii laakiin la isu daadegay ee runurun noqotay waa taa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum sukaaraa, idinkoo waalan oo cabsan oo sakhraansan, xataa taclamuu, jeeroo garataan, maa taquuluuna, waxaa leedihiin. Walaa junuban, idinkoo jinaabaysan oo aan daahir ahayna salaada ha u dhowaanina. Waa intii aan dee khamriga si go-an loo xaaraantinimaynin. Asxaabta qaarkood haddii ay cabbeen ay suuradaha qaar akhriyeen intay salaada iyagoo tukanaya oo isweydaariyeen suuradihii, aayaadkanaa soo degay. Markaa wakhtigeedii baa la soo cidhiidhiyey. Kolka salaadu ay soo dhowday la cabbi maayo, muddana salaadii baa lagu jiraa, muddana waa laga joogaa, dad badan baaba iska daayeyba. Markii dambena Suuratulmaa'ida saynu ku arki doonno, Ilaahay baa go'aamiyey xaaraantinimadeeda, halkaasaanay dadkii muslimiinta kaga hadheen. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Intahayna, intahayna, asxaabta halkaasay u dhammaa. Walaa junuban ilaa caabirii sabiil, idinkoo jinaabaysanna ha u dhowaanina salaadii ilaa caabirii sabiilin, idinka oo jid gudbaya mooyaane, macnaha idinkoo socdaala, idinkoo socdaala. Markaa xataa takhtasiluu baa lagu qayday, ilaa aa maydhataan, jeeroo maydhataan salaadii ha u dhowaanina idinka oo jinaabaysan. Maydha markaa dabeedna salaaddii saasaa ku tukan kartaan. Laakiin haddaa musaafiriin tihiin waa tan la sheegi doono. Caabiri sabiilin waa idinkoo socdaala musaafiriin oo jinaaba idinku timi, xukunkeedu markaa waa sidan soo socda. Imaamu Shaafici iyo aimo kale waxay ku fasirayaan salaadii ha u dhowaanina macnaha meelaha lagu tukado sida masjidka oo kale, masjidkii ha u dhowaanina markaa jinaabaysan tihiin ilaa caabiri sabiil, idinkoo dhex maraya mooyaane, ha dhex fadhiisanina. Wa in kuntum mardaa, haddii aad bugtaan, aw calaa safarin, socdaal ku jirtaan, aw jaa'a uu yimaado axadun minkum, mid idinka midihi dad yahow, min alghaa'idi, xamaamka uu ka yimaado suuliga, aw laamastumu nisaa'a, ama dumarkii taabataan, falam tajiduu, aydaan helin maa'an biyo, fatayamamuu, waxaa u jahaysataan oo u qasadaan saciidan, saciid dayiban wanaagsan oo nadiifa, famsaxuu biwujuuhikum, wejiyaashiina ku tirtira, wa aydiikum, iyo gacmihiina. Ina allaha kaana, Ilaahay wuxuu aaday cafuwan ghafuura, kii addoommaha ka dhaafa ee u naxariista. Marka aayaadka fiqiga weeye axkaamta weysadii iyo maydhigay tilmaamaysa. Haddii qofkii uu buko ama socdaal uu yahay ama weysadii ka jabto ama dumarkii taabataan, biyo aanay jirin, ha la gebagabaysto ayaa aayaddu leedahay. Gebagabaysigii baa markaa tayamumkii ayaa mashruuc noqday, tayamumkii waana nicmooyinka Ilaahay ummaddan uu siiyey. Aw kuntum marda, waa xanuun qofku aanu la maydhan karayn oo dabcan uu tijaabiyo dhibaya ama dhakhtarkuba uu iska ilaali biyaha. Aw calaa safarin, aw jaa axadun min alqaa'id, aw laamastum nisaa, intan dambe waxa qayd u ah falam tajiduu maa. Kolka uu qofkii xamaamka ka soo baxee weysadii ka jabto ama islaantii uu galmoodo Aw laamastumu nisaa waa galmadii, biyana aanu helin dee ha gebagabaysto. Maydhi baa lagu yeeshay ama waysadii baa ka jabto, xamaamkiibuu ka yimi, ha iska gebagabaysto kolkaa. Halkii biyaha waxa u gelaya mar hadduu biyihii waayey gebagabaysta. Falam tajiduu maa'an, aydaan biyo helin, xukman aw xaqiiqa, xaqiiqatan baa la waayo biyo lama hayo. Oo qofku markuu musaafir yahayna biyolaan buu badanya, waa sida aayadda halkan lagu xusay. Ama xukman buu waayo, biyo way jiraan laakiin xukumnimo ayuu leeyahay oo cabitaan baa lagu baahan yahay, markaasoo kalena waa biyo la'aan. Ama biyihii way jiraane xukman baa loo waayo, sharcan baanay ahayn wax lagu dahaaro qaadan karo, waa nijaas. Saciidkaas waa ciidda, waa lagu fasiray ciid dayib oo nadiifa. Waxaa kaloo lagu fasiray kullu maa sacida cala alard, waxaa dhulka guudkiisa taagan sida gidaarkiiya wixii la mid a. Aimada fiqigu labadaa qowlba waa leeyihi. Marka labadaba waa lagu tayamumi karaa. Wejiga iyo gacmaha ku masaxa waa meesha laga gebagabaysanayo, oo inuu qofku isku dhoobo maaha ama intii laga weysaysan jiray. Asxaabta qaarkood bay ku dhacday intay biyo waayeen ayay gelgelimaysteen iyagoo isla dadaala una maalin iyo ciid beelin. Dadaalkii halkaasuu la maray nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii ay u yimaadeena u sheegeenna waa u jawaabay oo uu ka qanciyey oo gidaar agtiisa ah unbuu gacmaha ku dhuftay. Innamaa yakfiika haakada, waa intaasaa kugu fillayd buui intuu xaa'id agtiisaa sidaa ugu dhuftay gacmaha. Dabeetana wuxuu masaxay wajhahu wa daahira kafayh, wejigana wuu masaxay, labada gacmood intaa saacadda lagu xidho xaggooda korena wuu masaxay. Marka halkaa waxaa laga duulayaa bay leeyihiin oo xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslim ku jiro oo aada u xoog badan tilmaamaya in hal mar ay tahay masaxaadda wejiga iyo gacmuhu, wejigoo mara iyo gacmoo mara, ilaa suxulkuna aanu shardi ahayn. Laakiin madhabkan shaaficiga tilmaamaya in ama ciid ay tahay ama ilaa suxullada la masaxay, iyaga qudhigoodu riwaayooyin kale oo bacdigoodna ay saxiix ka dhigeen, qaarna xasan bay soo qaadanayaan iyana. Alam tara baa ilaha ui miyaanaad ogeyn ila aladiina kuwii miyaanaad arkaynin uutuu la siiyey nasiiban min alkitaab, qayb weyn oo kitaabkii towraada, yashtaruuna adalaalata baadi bay soo iibsanayaan, wa yuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu sabiila, jidka xaqaa inaa ka ambataan. Waa kuwa iimaan la'aanta iibsaday. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, ilaahay cadowgiina wuu og yahay dadow idinkana waran. Bal arrinkaa eeg. Wa kafaa billaahi waliya, ilaahay baa garabkuugu filan iyo midku gargaara. Wa kafaa billaahi nasiira, hiiliye ilaahay baa kugu filan. Cadow waxba ha ka dayin, waxna ha garabsanin, waxna ha ka baqin, ilaahayna cadowgiina wuu ogyahay oo idiin sheeg. Kuwaasoo min aladiina ku bayaansan baa ilaahay uli waa laguu sheegiba oo laguu sarayaaye, haaduu yuhuudoobay. Cadowga la sheegayaa waa yuhuudda. Yuxarifuuna alkelima, kitaabkii towraad ahaabay doorinayaan, can mawaadicihi meelihiisibay ka doorin, oo ama way masixiyo wax kale ay ku qori ama macnihiisay bedeli. Wa yaquuluuna waxay odhanayaanoo caado u ah samicnaa wa casaynaa, maqalayoo diidnay. Halkaasa ayaan daradoodii ku biyo shubatay. Wasmac bay nebiga ku leeyihin, dhegayso, hayra musmacin mid la maqashiiye adoon ahayn, waa habaar na dhegayso alla kuma maqashiiye. Saasay nebi Maxamed ku odhan jireen calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadaan. Waraacinaa bay odhanayaan, ereygaasoo afkooda cay ku ahaa ayaa adeegsan jireen iyagoo u dusmaynaya. Sidan ilaahay uhi layan bialsinatihim, waa dalab carabkooda ka ahaa, carab dalab le bay wadaan, duwid carabkooday duwayaan ereyga oo muuqaalku lahaa macnaan ahayn bay u isticmaalayaan. Wa dacnan fi ddiin, diintana way durayaanoo qofka nebi Maxamed wax ka sheegay diintiibuu duray, ila waa rasuulkii diinta inoo keenay. Marka carab dalable iyo duritaan xagga diinta ah bay u isticmaaleen ereyga. Walow annahum qaaluu hadday odhan lahaayeen yuhuuddu samicnaa wa adacnaa, ilaahay wuxuu noo sheegay maqalay oo u hoggaansanay, wasmac nebi Maxamedow na maqaloo wandurnaa cagta noo dhig intaanu xafidayna waxaad noo sheegayso, lakaana khayran lahum, arrintaasi way wanaagsanaan lahayd, wa aqwamo way u toosni badnaan lahayd oo sawaabka saasaa waafaqsanayd, walaakin ma yeelin. Lacanahum allaahu bikufrihim, ilaahay baa gaalnimadooda awgeed ayuu ku nacdalay oo qofka nebi Maxamed dafira ama diida ama caaya waa gaaloobay. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, in yar mooyaane iimaan male baa ilahay wy, in yar baa iyaga rumaysa ama iimaankoodu waa mid jafanoo barun ay rumeeyeen oon dabcan jirin. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba baa ilahay ui kuwii kitaabka la siiyey oo aaminuu waxaa rumaysaan bimaa nazalnaa qur'aankaanu soo dejinnay, limaa musadiqan limaa macakum, isagoo waafaqsan oo rumaynaya kitaabka a haysataan, min qabli an natmisa, inta aanaan tirin Wujuuhan, wejiyaalintaanaan dam ka dhigin oo aanaan indhaha iyo sankaba iyo afkaba tirin, fa naruddahaa, dabeetana aanaan ka celinin, calaa adbaarihaa, xaggeeda dambe, intaan wejigiinna qadaadka loo egaysiinin oo indhihii iyo afkiiyo meelihii godnaa aan la masixin, dabeetana aanu Ilaahay sii jeedinin intaan la idin doorinin. Aw nalcanahum, ama aanaan nacdalin dadka wejiyaashaasi ku yaalaan, kamaa lacannaa asxaaba asabt, sidii qoladii sabtida ku xadgudubtayba aanu u fogeynay. Wa kaana amru llahi mafcuula, Ilaahay arrinkiisu waa mid fulaya oon istaagi doonin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafayo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo wax kale lala caabudo, gaalnimada Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalik, intaa wixii ka sokeeya, gaalnimadaa wixii ka sokeeya wuxuu u dhaafaa liman yashaau, ciduu doono. Halkaa Rabbi waxa uu ku muujiyey cudurka ugu weynee ku dhaca insaan inuu yahay gaalnimada ee aayatiraa rajo lagama qabo kol hadduu qofku gaaloobo. Sidaa darteed waa inuu qofku ilaashadaa iimaankiisa iyo wixii dhaawacayana iska ilaaliya. Waman yushrik billaah, qofka Ilaahay wax kale la caabudee Rabbi ka gaaloobay, faqad iftaraa, wuxuu abuurtay isman cadiima, dembi weyn buu la yimid oo uu xambaartay. Alam tara, miyaanad arkaynin, Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwa yuzakuuna anfusahum, nafahooda ammaanaya ee iyagu isla dhacsan eela naxnu abnaaullahi wa axibaahu, waa yuhuud, waxay isu qabeen waxaanay ahayn ayay isu qaateen. Kuwaa miyaad arkaynin? Qofka muuminkaa isma ammaano, laakiin maxaad mutaysan buu leeyahay talow maalinka qiyaamaha, ma jannaad geli mise naar? Bal illaahu, Ilaahay baa yuzakii, ammaanaya, man yashaau, cidduu doono, cidduu doono Ilaahay baa ammaanaya. Marka cidda Ilaahay ammaanunbaa ammaanana, qofku waxba yuu is ammaanin. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Walaa yudlamuuna fatiilan, lagama goosanayo, lagama dulmiyayo qadra alfatiil, xabadda timirtaa halkeeda jeexan xuubka yar ee dhuuban ee ku jiraa la yidhaahdaa fatiil, intaa in leeg lagama dulmiyayo. Undur bal ee kayfa yaftaruuna cala Allaahi alkadib, sida Ilaahay beenta ugu abuuranayaan ee waxaanay ahayn ay isugu sheegayaan inuu Ilaahay jecel yahay. Wa kafaa bihi, arrinkaasaaba ugu filan, isman mubiinan, dembi cad. Ilaahay in laga sheego waxaanu odhan oonu Qur-aankiisa ku sheegin, taasaaba dadkaa dembiga ugu filan. Alam tara, bal la yaab, miyaanad arkayn, miyaanad ogeyn? Istifaamkaasi waa tacajubi. Ila aladiina kuwii miyaanad eegaynin uutuu la siiyey nasiiban min alkitaab, nasiiban min alkutub, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey qayb ka midoo Towraad baa la siiyey. Yu'minuuna, waxay rumaynayaan, biljibti, sanamka, iyo wadaaquuti, shaydaan. Sanamna way dul yuurursadeen oo asnaam bay caabudayaan wadaadadooda ay ka mid yihiin, daaquutoo shaydaanana way ka tala qaateen oo u baceeyey. Wayaquuluuna, waxay ku odhanayaan, liladiina kafaruu, kuwa gaalada ee mushrikiintaa intay farta ku fiiqaan bay leeyihiin, haaulaa'i, kuwa mushrikiinta carbeed, ahdaa, way ka hanuun badan yihiin, min aladiina aamanuu, dadka Nebi Maxamed rumeeyey, sabiilan, xagga jidnimo. Waxaba ka hanuun badan mushrikiinta Maka jooga bay odhanayaan, nebigan Madiine jooga. Markhaatiga beentay fureenna waa kan, iyo ammaano darradii iyo iimaan la'aanta, intaasoo aafay isku dareen. Waa digniin Ilaahay uu bixinayo. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, cadowga Ilaahay uu sheegayo mawaaqiftiisa iyo aragtiyihiisa iyo iftiraa'aadkiisa ayaa Ilaahay uu tilmaamo, oo intaasina waxay caddaynayaan cadaawadooda. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lacanahum allaahu, Ilaahay uu durkiyey. Ilaahay ma soo dhoweyn kuwaase, cadhadiisiibaa ku dhacday. Waman yalcan illaahu, qofka Ilaahay uu nacdalana, falan tajida lahu, u heli maysid, nasiiran, waxu hiliyo garab siiya. Am lahum nasiibun, waa yaab, alahum nasiibun, ma waxay leeyihiin qayb, min almulki, ma lahaanshaha Ilaahay iyo makhluuqaadkiisay wax leeyihiin, mise naxariistiisa iyo fadligiisay waxayaan milkiga Ilaahay? Fa idan hadday yuhuudi wax idin hayn lahayd iyo kuwa ahlulkitaabku, laa yu'tuuna annaasa, dadka may siiyeenba, naqiiran, qadra naqiir, xuubka lafta timirta dhabarka kaga dahaadhan ee khafiifka ah ee bacda yar qaradiisa leega dhabarka kaga dahaadhan ee markaa saa uga fujisa ka siibanaya naqiir laydhaa. Fatiilkii horena waa ka jeexa kaga jira. Waa run oo maanta hadday wax inoo hayaan arsaaqaday naga jari lahayn, afgembina way inoo tuuri lahayn, oo waana kuwaa dadka isku dayaya inay digta ka jaraan ay daacuun usoo waaridaan, laakiin dee dadku waxay ka ilan laayihiin Ilaahay xaggiisa. Am yaxsuduuna annaasa buu Ilahay yidhi. Bal yaxsuduuna annaasa, nebiga iyo asxaabta waxay ku xaasidayaan calaa maa aataahum allahu min fadlih, Ilaahay dheeraadkiisa uu siiyey ee nebinimadii iyo naxariistii iyo waxii uu ka mid yahay. Faqad aataynaa, xaqiiqanimo waanu siinay, aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim aalkiisiiyo ambiyo badanoo ka farcnayd Ibraahim, Alkitaaba waalxikma, kutubtii iyo xikmaddii ku jirtay. Wa aataynaahu mulkan cadiiman, madaxtinimo weynna waanu siinayoo Daawud iyo Sulaymaan iyo waxay ahaayeen dee ambiyadii madaxda ahaa. Fa minhum man aamana bihi, waxaa ka mida reer Banu Israa'iil mid rumeeyey Nebi Moxamed. Wa minhum man sadda canhu, mid ka sii jeedsaday isaguna waa ka mida ogaada. Wa kafaa bijahannama saciiraa, naarta magacaa la yidhaahdo ayaa ku filan kuwan iyaga ah saciiran, macnaha holoc iyo hanfi iyo dab, taasaa ugu filan. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaatinaa ka gaaloobay, sawfa nusliihim naaran, hadhow baanu daf siin buu Ilahay yidhi. Naar baa lagu soli doonaa kuwa diiday Ilaahay aayaadkiisa. Kullamaa nadijat, mar kastay bislaato, juluuduhum hargahoodu. Haragga waxaa loo xusayaa waa meesha ugu darana, sida akhiiran la ogaaday kulaylku ugu badan yahay. Jidhka hoose waxaa ka kulayl iyo dareen badan haragga kore iyo maqaarka. Mar kastoo haraggii uu bislaado, bedelnaahum waxaanu u doorinaa juluudan khayraha, harga kale. Haraggii hore naartii hadday haftay, mid kaluunbaa loo labisi. Xikmadduna waxa weeye liyaduuqu alcadaab, si cadaabka ay u dhadhamiyaan, meesha ugu dhadhamiyo dareen badan weeye. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan xakiima, mid awood badan oo xikmad badan. Naartana Ilaahay waxau ihi kullamaa khabat zidnaahum saciira, mar kastay yaro deftaba waa la buufinuun, iyana waa la bararinuun, saasunbay ku socon doonaan. Nacuudu billahi min dalik. Waaladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal fiicanna falay, wa camiluu sameeyey arkaanu islaamkii. Aamanuuna waxay sheegaysaa arkaanu iimaankii, asaalixaatina ikhlaaskii iyo itqaankii bay sheegaysaa. Kuwaasa nudkhiluhum waxaanu gelin doonaa, waa awliyadii Ilaahay, oo aanu ku casuumi doonaa iyaga jannaatin beero tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaashii suuratu Muxamed Ilaahay uu ku sheegay afar tahay qulqulay, meelay sidaa u soconayso. Khaalidiina fiihaa, weligoodba way ku waarayaan halkaasoo meel laga soo baxaya ma aha, waxna iska dhimayaan, duruufina kama jirto meesha, noocay doonaysa haato, duruuf cudur, mid dhaqaale, intaba way ka baxday. Lahum fiihaa waxay ku leeyihiin aswaajun ooriyo mudaharatun la nadiifiyey daahirkooda iyo baatinkooda. Kuwii nushuuska lahaa ama muranka ee darbintiiyo wacdigiiyo maya, laakiin waa dad heelan, ragguna dumarka waa u heelan yihin, dad ishelo oo is-ahwey. Lahum fiiha aswaajun mudahara wanudkhiluhum waxaanu gelin doonaa dillan hadh daliilaa oo daa'imahoo aan kala go' lahayn, oo meesha kulul kulayl iyo qoraxitoona ma jiro, wax mukayafoo loo baahanayaa ma jiro. Wanudkhiluhum dillan daliilan, hadh weyn oo daa'im oon kala go' lahayn.